Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka waxaa maanta si rasmi ah uga furmay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ahaa wadajirka furitaanka labada aqal ee baarlamaanka dalka kalfadhigooda lixaad waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Aqal Sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, oo khudbad ka jeediyey ugu horeyn kulanka, waxa uu sheegay in kalfadhigii shanaad Golaha Aqalka Sare ay waxyaabo badan u qabsoomeen, sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha Golaha Aqalka Sare ee kalfadhigan lixaad.
Kalfadhiga lixaad ee maanta inoo u furmaya baarlamaanka 11aad aqalka sare wuxuu ka howlgeli doonaa hindisa sharciyeedka oo golaha shacabku ama xukuumadda federaalku u soo gudbiyaan, iyo haddii ay jiraan hindisa sharciyeedyo ay soo curiyaan xubno ama guddi ka tirsan aqalka sare. Intaas kadib, intaa ka sakow, arrimaha kale ee hortebinta u leh aqalka sare waxaa ka mid ah dib u eegista dhammaystirka iyo ansixinta sharciga dastuurka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad dheer ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal waxa uu sheegay in kalfadhigii shanaad ee lasoo dhaafay Golaha Shacabka ay waxyaabo badan u qabsoomeen, dhowr hindis sharciyado ilaa iyo 7 gaarayna la ansixiyey, sidoo kalena ay jireen xeerar muhiim u ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codana Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu meel mariyey. Waxa uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in kalfadhigan lixaad Golaha Shacabka howlo muhiim ay hor yaalaan oo ay ka mid yihiin in la dhammaystiro dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah.
Goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey ansixinta shuruucda la xidhiirta doorashooyinka. Sidoo kale goluhu wuxuu ansixiyey 7 hindise sharciyeed, 4 xeer, 1 heshiis iyo ansixinta warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023. Sidoo kale waxaa golaha horyaala hindise sharciyeedyo dhowr ah oo ku jira arrimaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaana rajaynayaa in kalfadhigan lagu ansixin doono insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxyaabaha hortebinta u leh golaha shacabka kalfadhiga lixaad ee maanta inoo furmaya waxaa hortebin siin doona insha Allah haddii Alla ogolaado qorshayaashii iyo jadwaladii ka soo baxay kulankii guddiga joogtada ee ku qabsoomay Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa dastuuriga ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal waxa uu ugu horeyn hambalyo iyo bogaadinba uu u diray ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo shacabka maamulkaasi ee jabka weyn gaarsiiyey guusha taariikhigana ka gaaray dagaalka ay kula jiraan argagixisada Daacish.
Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan deegaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanada dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoreynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa.
Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed horumaro fara badan ay ku tallaabsatay, islamarkaana waxyaabo kale oo horumar ah hadda ay qorsheynayso inay ku sii tallaabsato. Waxa uu si gaar ah u xusay madaxweynaha Jamhuuriyadda in dabayaaqada sanadkan Soomaaliya noqon doonto waddanka keliya ee Afrika ku yaala Ee yeesha saldhig laga tuuro dayax gacmeedka.
Waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro. Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeed laga tuuro muddo dheerna laga tuuraya way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii Alla yidhaah, weliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. Sidoo kale urur goboleedka IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaas uu madax ka noqdo haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad, isagoo xildhibaanada labada aqalna u rajeeyey horumar ballaaran iyo in howlo muhiima oo dalka muhiima ay qabtaan, oo ay ka mid tahay in dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda laga saaro kumeelgaarnimada si uu u noqdo dastuur rasmi ah oo aan kumeelgaar ahayn.
Doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysay 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa ma laha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanid, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaano, dadka mas'uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas'uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka dhammaan, kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal waxaa sidoo kale ka qayb galay oo goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenada dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mas'uuliyiin kale. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.